Ciyaarayun baynu markaa ku hadhnaa, taana yeeli mayno dee weeye adiguba iyo aniguba, soo sidaa maaha.
Inaadeer, sidaasaan kula qaadanaa, adigana waanu kula soconnaa. Maalintii Allahuma stacaanay muhadaraadka dhigii nimanka afreen iyo dagaalamayeyna, nimankii masallaha iyo waxaan kuuri ka ridayay muhadaraadka Hargeysaanay, waanaanu kula socnaa. Adeer, keligaana haismoodin, garabkaagaanu ka tirsannahay. Haddaanu xitaa caawadaana la xulay aan lagu imanaya Hargeyso, meeshaanu joogna lagu soo qabsanaya, ma garanaysaa in adeer?
Landheere, landheere, aad iyo aad baan ku salaamaya nambarkaaga.
Diyaar baanu kula
soo hadlaya.
Diyaar baan kula in adeer, waan kula socon doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Yaa laga iibinaya markaa? Yaa laga iibinaya? Doorasha ma jirto oo tamuusaa shaqaynaysa. Yaa laga iibinaya? Nin waliba tiisuu ku soconaya. Annaga 16 jirka iyo 17 jirkayga baa toodii ku soconaya. 70%na dalkani waa oday. Ilahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiya. Mar hadday dhallinyaradii ay taabatay xumaantii Sheekh Isxaaqiyadda, 70%na yihiin dalka iyagaa gubaya. Hadhow Saleebaana waxay odhan daad bay qaatay. Kaa reer ugaadhi qumaca urursanaya iyo kaa saldanada Guuleed ka soo jeeda, subaxay ceelka Hargeysa kugu soo dareeraan iyo qaar kaloo badan oo bariya galbeedba ka yimi, hay odhanin daad bay qaatay. Hay odhanin Ilaahay ka yaabo dalka sida ka daaya. Hay odhanina ummadda hala dhexdhexaadiyo. Ha odhanina dal baa gubanaya. Xeer qushqushaya iyo mid naqashnaqashaya iyo mid washwashaya halkiina Cigaale. Hawshaasi idinka idiin taallaa. Wixii ra ku ballamay halkaa dhiga. Waa dhigu weyde. Waxaa ka heshaan waxbaa naga siinina idinka iskale, wallaahi midh ha naga siinina idinkaale. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qoloma?
Walaalo, waa nin Ciidagalo Cabdi Ciise waa T36.
Waa nin Garxajisa oo Cabdi Ciise, sax.
Waa nin T36 aan ahay. In badan baan iminka daawanayay warbaahintaadan.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan qodobo dhowro aan ka hadlo, Liibanow.
Si fiican, soo dhawow.
Liibanow, horta nin aan aqoon u leeyahay baa tahay.
Haye.
Nimankaa Habar Awali niyow dee xoognayna ma dhaamaan, dee lacagnayna ma dhaamaan, ficilnayna ma dhaamaan kowdii.
Maya, inagu waxaynu ka hadlaynaa un Habar Awal ka hadli mayno, qabiilla ka hadli mayno. Inagu waxaynu ka hadlaynaa nimanka dalka fadhiya iyo dastuurkii lagu ballamay ninka
Iyo sidii xilka u qabsan lahay soo maaha?
Deme waxaynu ka hadlaynaa inagu doorashadii lagu ballamay iyo xeerkii Habar Jeclo uu qushqushayaa, miyaad aqbalaysaa?
Horta ruma doonaysaa, Liibanow?
Si fiican.
Horta doorashadii uu ku qasban yahay inuu 100% waktigii lagu balamay 2024-ka bisha 11aad ee Noofembar inay doorashadii dhacdo, sankaa ugu daloolan Muuse Biixi. Kelimada aniga iga gulud caawo kowdii.
Waayahay.
Laakiin hadday nahay G36, ninkan wuxuu taagan yahay anigu far ayaan kursiga ku fuule, far ku soo fuula.
Dee innaguna farta diyaar baynu unay. Waa sababtaynu doorasho u doonayno, inaynu codayno. Maya, inagu waxaynu ka hadlaynaa in doorasho waxaynu ka hadlaynaa doorasho xer iyo xalaala inay dalka ka dhacdo oo ay qabsoonto.
Doorashada
Qodobkaynu ka hadlaynaa waa intaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waayahay. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah. Malaa waa heegaan u malaynayaa mu ahayn.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibanow.
Heegaa tirahda miyadan kursi doonayn, waxay qasabkana ka sheekaysaa. Qasabku waa dastuur, waa qodobo lagu qasban yahay. Diinta Islaamka waa lagu qasban yahay, waa sharci ilaahiyana. Kii qasabkaa diidaana cadaabtu galaya. Waxay bulsha ku heshiisayna waa lagu qasban yahay. Haddii qayb ka mida bulshada ay diiddo wixii lagu qasbanaa ee dastuur u ahaa iyo heshiis bulsho, waa lagu kala tegayaa sidii dowladdii Soomaaliya, waa lagu kala tegayaa sida maamul goboleedada Soomaaliya. Waxaa ka dhacaya qumac iyo rasaas iyo kala yaac iyo kala gurasho. Ma qof aan intaa fahansanayn baa jirta? Intaanu sharaxaynaana waa intaa. Waa fahanteen? Halow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibanow.
Haye, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Yaa 36.
Haye, soo dhawow.
Ismaaciil.
Soo dhawow.
Dhowahay Liibanow, aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad noo update garaysay, xaaladda nooga dabageysay. Dee taladu waxay taallaa waa dadka deegaanka.
Si fiican.
Garxajis. Adigu maanta wixii soo jeedinahaa iyo wixii update ahaa dadka waa siisay. Go'aanka inay qaataan, diyaar garoobaan, waddanka kan deegaankooda wax kale maanta oo ku haray ma jirto. Kursiga waxaas waa isku soo dhamaadeen. Inay deegaankooda bal inay deegaankooda gacanta ku dhigaan, waxa kaleba haddii ay waayeen inaanay deegaankooda waayin, taasaanu kugu garab taaganay, Libano.
Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka waa aad baan idin salaamayaa. Waxa keliya aan dhiirigelinaya waxay tahay qurba joogta North America iyo Yuruba waktigan kala guurkeeda lagu jiro inay dadaalaan, laysku duubnaado, beesha Garxajis gacanta la isqabsado, sidii bal uun deegaanka uun loo reeban lahaa. Maanta waad aragtaa waddanku dee waa lagu kala guuray. Maamulkii yaraa ee Muuse Bixina waxaa keliya uu maanta ugu dhaqdhaqaaq ka wadaa un goboladan galbeedka oo uu nabadooda uun ku dadaalayo. Innaga colaad baa laynala qaatay, colaad baa laynagu diyaar yahay, bal inuu la diyaar garoobo dee oo alcadaala iyo dadka talada maanta aragtida wanaagsan ka gooda la garab istaago. Intaasaan Liibaan walaal ku daraya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, pointigaagu waa ka leer. Waayahay, Ilahay marka wax ku siinaya dadkeediba ku siiya. Dhalinyarada G36 way tooseen, shacbigooda dal iyo dibad way tooseen. Diyaargarowguna mar walba waa muhiim oo meel kastoo aad joogtaan waa arrin runtii aad iyo aad u muhiim ah, waana qodobada dastuuriga ah ee beeshu ay u baahan tahay. Arrinta kale Garxajis kula dardaarmaya waa ciidamada madaniga. Hadday colaad iyo nabadi dhalato, beesha Sacad Yunis afarta gaari ee ay hayaan waa inay xafidaan oo ay ilaaliyaan oo ay xaaraan ka noqoto inay heshiis dhex galaan hantida beeshu ay leedahay. Heshiis ma gasho nafta beeshu ay leedahay, dhulkan beeshu ay leedahay, laakiin shuruucaha heshiisyada nabadi ku dhalanayso wuu gelayaa mar walba. Guud ahaan waxaan leeyahay waa mamnuuc waana xaaraan xabad iyo qori, gaari iyo hanti beeshu leedahay in la dhex dhigo nidaamka. Haddaba maqlaysaan, Nuux, hal qodob baan idin siinaya. Nuux Tani ayaa waxa u tegey qoladii Baho, waxay yidhahdeen gawaadhina sii, madani baanu nay. Wuu soo siiyey. Qoladii Suula Madow baa u tagtay, waxay dhahdeen gawaadhina sii, xad baanu deganay. Wuu soo siiyey. Wuxuu siiyey rasaas iyo hub iyo wax xoogaya iyo xoogay saanada. Sacad Yunis baa u tegey, caaqilkii Sacad Yunis. Wuxuu yihi Nuux Taanow, ciidamadii madaniga ahaanigana sii. Wuxuu yidhi aan ku siiye soo qaramee afartan gaadhi ee Sacad Yunis ku leeyahay, afarta qori ee gaas dhagoolayaasha Sacad Yunis leeyihinna soo xaree, ciidankan wax kugu daraya Somaliland. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Sacad Yunis xad bay ku yaallaan, waxa la yidhi balaayaa jirta ciidamo madaniya laga samaysanayo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Sacad Yunis ma Somalilander baanay ahay? Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, haddii tiknikada Hartiyad laga baqanayo, Sacad Yunis ma Ilaahay baa heshiis u saxeexay inaan Harti usoo dhawaanaynin? Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, balaayada ay Suulamadow aragtay, Biciida aragtay, Baha arkaan, ay Caynaba aragtay, Garad aad aragto, sideenay u arkaynin Ceel Afweyn? Majin arag baa idinku tii. Maxaa markaa ku dhacday in la yidhaha gaariga Sacad Yunisna ha lasoo xareeyo, beelaha beriga joogana hub iyo technical loo dhiibo? Waa tii aan sheegaya, yidhi shaydaan baa yidhi yaa kaa xaasidsan, isu yidhi xaasid, xiqdi, xumaan, nifaaq iyo munaafaqad, nacayb iyo karaahi aan cilmi iyo caqliyad midna ku salaysnay. In laga ilaaliyey qof Garxajisa technica, hub iyo rasaas, saanad iyo dhaqaale iyo xukun. Saddexdaanu saaka gambarhka ugu soo fadhiisanay ee aanu leenahay waa laysku toosay, wishwish iyo nashnashtoona uma baahnin, war anagu luguyna. Waa saddexdaa xaq baanu u leenahay. Habraha haddii ay qaataan, qabiil walo waqooyiga jooga hub qaato iyo technica, xaq baanu u leenahay. Warsangeli baa hubaysan, Dhulbahantaa hubaysan, Habar Jeclaa hubaysan, Habara walbaa hubaysan. Haddaa maqlaysaa, Carab baa hoosta iska abaabulaya, Gadabursiya Ciisaa hub isu sito, qolo waliba tignikadeedii iyo hubkeedii huluulaha kula jirtaa iyo buuraha, iyo qolo Harawo hubkeedii dhigatay. Sabab maa Garxajis isaga oo colaadda ay sheegayaan ay yidhaahdeen Daarood baa bari balaayo ka soo wadana, ay nooga sheekaynayaan, ay doonayaan inaan liqo anigoo Liibaan liqo, oo ay yidhaahdaan colaad Daarooda iila qaado, caawana gaadhi aan loogu ogolayn ninkii faranta fadhiyay Sacad Yunis.
Markee been sheegaysaan Isaaqow? Markee Ilaahay beenaala tihdin? Markee qarankiina iyo dowladdiina iyo jamhuuriyaddiina inta wada socotee waxaa iibinaysaa? Markee been sheegaysaan? Ma markuu Daarood balaayo yahay oo colaad yahay oo aan inanka Sacad Yoonis idhahdo waar raac oo la dagaal tag, mise markaan idinku nidhi waar tiknikadiina siiya, bal horta waxaana sheegaysaan aanu iska sii hubayne, ee aad tidhaahdeen maya, afartaa soo iibsateen ee uu soo iibiyey Barkad iyo Sacad Yoonis soo iibiyeen, aad tidhaahdeen maya, gacanta kusoo ridan? Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, aayad Qur-aanka ka taalla inay nacdani korkiinatay oo beenaalayaal tiidiin oo Ilaah iyo rasuulkiisa been u sheegaya. Qof run idiin sheegana ma jeclidin. Ilahay waxaa abuurtaana igu neceb yihiin systemka iyo waxa sacabka u qaraacaa. Ummadoo dhan iyo shacbiga iyo maantida la hadli maayo, waa eliidka iyo munaafiqiinta kuwan la hadlaya mawduucan dhani ku salaysan yahay. Maaha shacbiga masaakiinta ee beel walba leh ee maca Habar Weli ku jirto. Dadkan la hadlaya waa eliidka munaafiqiinta ee beenaalayaasha. Haddaa maqlaysa kuwan gabadhka ugu fadhiyaan colaad walba ka hortegaya, waa taa weeye in wax walba daf layna siiyo. Wixii Garxajisa aynu gelayno waa inaynu u galno caqliyad iyo maskax. Saakana beesheennu waxay ugu baahi badantay, kursi uga baahi badantay, inaynu ciidamo madaniya helno oo inankaa yare reer u ogaadh mususaacihiisa.